Waxaan go'aansaday inaan ka baxo tartankan guddoomiyenimada. Ma ahayn runtii go'aan fudud. Morning, everyone. Mudanayaal iyo marwooyin, kormeerayaasha doorashada, musharaxiinta kale ee tartanka, madaxda dowladda, madaxda beesha caalamka, xubnaha warbaahinta iyo marti sharafta qiimaha badan. Waxaan ka mahad celinayaa fursadda maanta halkan aan kaga hadlayo xilli xasaasi u ah mustaqbalka guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo guud ahaan horumarka hay'adaha qaran ee dalkeenna. Waxaan ugu horreyn ammaan iyo ixtiraam buuxa huwinayaa hanaanka doorashada iyo sidoo kale qiyamka aynu dhammaanteen u taagannahay maanta sidii loo heli lahaa hay'ado madax bannaan oo dalkeenna ka taabagala. Waxaan jeclaan lahaa in hadalkayga aan ku soo koobo saddex qodob oo keliya. Midda koowaad, sababtaan isugu soo sharaxay jagada guddoomiyaha ma ahayn mid ku dhisan dana shakhsiyadeed, balse waxay ahayd mid ku salaysnayd aragti iyo in aan guto mas'uuliyad qaran. Waxaan aaminsanahay in guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka uu yahay tiir muhiim u ah dowladnimo dhiska Soomaaliya oo hana qaada kalsoonida shacabka iyo ilaalinta xuquuqda iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dalkeennu waxa uu wajahayaa maanta waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn: barakac, nuglaansho bulsho, dib u dhis hay'adihii naga burburay iyo baahi loo qabo nidaamka xuquuqul insaanka oo dhabtii ay tahay inuu shaqeeyo. Waxaan isu taagay tartankan si aan gacan uga geysto dhisidda guddi leh sumcad, hufnaan iyo madax bannaani dhab ah, guddi u adeegaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aadka u nugul. Aragtideedu mar walba waxay ahayd in guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya inuu noqdo hay'ad tusaale u noqoto Soomaaliya, Afrika iyo weliba caalamka. Waxaan doonayaa in uu sarreeyo hankeenna oo aanu hiigsanno heerka ugu sarreeya. Waa inaan dhisno guddi buuxiya halbeegyada ugu sarreeya ee caalamiga ah, guddi daah furan, leh cod dhiifoon, lagu soo hirto laguna kalsoon yahay, guddi aan astaan keliya ahayn balse ah guddi saameyn muuqata leh, guddi noqda halbeeg Afrika looga daydo marka ay timaado madax bannaanida, the independence, professionalism iyo weliba mabaadi'da uu ku dhisan yahay. Himiladaasi waa mid ka weyn qof keliya, waa mas'uuliyad qaran oo wada jir ah. Ugu dambayntii, qodobka saddexaad, kadib qiimeyn qoto dheer iyo tixgelin mas'uuliyadeed, waxaan go'aansaday inaan ka baxo tartankan guddoomiyenimada. Ma ahayn runtii go'aan fudud, laakiin waxaa sida aan u samaynayaa anigoo kalsooni ku qaba musharaxiinta kale ee harsan oo markaasi awood iyo waayo aragnimo ku filan u haysta guddigan inay hoggaamiyaan. Waxaan si buuxda u ixtiraamayaa labada musharax ee halkaa fadhiya oo aan aaminsanahay in guddiga ay u horseedi karaan horumar iyo sumcad sare. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, weli haddaan ahay Farxaan, waxaan si buuxda ugu heelanahay ilaalinta xuquuqda shacabkeenna, cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaan si kal iyo laab ah oo gacan buuxda aan u siin doonaa hoggaanka maanta la doorto iyo fulinta waajibaadka guddiga. Waxaan u mahad celinayaa kormeerayaasha caalamiga ah, kuwa localka ah, guddiga doorashooyinka ee runtii ilaalinaya hufnaanta hanaankan dimuqraadiga ah. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta inta kale ee xilalka u taagan. Guul baan idiin rajaynayaa. Allaha ka dhigo doorashadan mid xoojisa hay'addan, mid uu ka dhasho hoggaan guddiga ka dhiga mid ku astaysan sharaf iyo horumar. Waad mahadsantihiin.